Biila iigu diri jirtay.
Haye.
Gabadheeda ma iga faquuqi karti, cudur iyo waxaasna uma sheeki karti u dhahday. Haddaa uga sheekaysa waxyaabaha jiran, aqri adduun waa kuu haystaa. Sidii ugu qabay ilmahan ugu dhalay, wuu iska dhib badnaay. Waxay dhihi jirta, samir hooyo, rag waa loo samraa. Hooyadii markay dhimatay, wiil dhashay, wuxuu dhahay guriga nooga bax, guri wecel ku jirto waxba xataa hooyadii xus uguma dhiga kareen.
Gabadhan Soomaaliyeed weerar ayaa lagu qaaday si midi loogu dilo. Dirqi ayay ku baxsatay ayada iyo lix caruura oo ay dhasho oo mid ka mid a naafo uu yahay. Hadda waa dhumaalaysi gudaha magaalada Muqdisho ayay ku dhumaalaysanayaan. Ilaah baa idinku dhaariyey, dilaaga doonaya nafta inuu dhaafiyo waa aabbihii caruurtaasi ka dhalay. Sababta uu u dilayana waxay tahay naawecel baa tahay oo famil ma lihid. Markii hooyadii soo koriday ay geeriyootay, uu hubsaday inaysan jirin cid ka celinayso. Waxaan idin sheegayaa qisadeeda halka ay ka bilaabatay iyo gabadhan sida familkeeda ay ku weyday oo taa ka daran oo ay nooga sheekeyn doonto. Waxaa lagu leeyahay lacagtii guriga ay ku dhumaalaysanaysay oo 5 bil ah oo min $70 qayb ka mid a annagaa ballan qaadayno. Inta kalena waxaan kalsooni ku qabaa inay la bixinaysiin. Balse marka hore muuqaalka ha loo sheergareeyo oo meelo badan ha la gaarsiiyo, war xanuunka nala qaada.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adiguna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha kan keliya muuqaalada sheergareeya meelo badan gaarsiiya. Muuqaalkana sii tuur oo meelo badan gaarsiiya. Annaga halkan uma imaan inaan dhaqaale ka samayno. Mararka qaar dhaqaalaan ku bixinaa si aan dad u garab istaagno, u caawino, waayo waxaan ognahay noloshu inay tahay gacanba maalin miday wax ku jiraan, adduun iyo aakhirana ay kala badan yihiin. Hooyadan ila saacida, ugu yaraanna muuqaalku shargareeya. Soo dhawow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaad ku sugan tahay.
Abuu, meeshaan ka imaad ma sheegi karo, waayo ilmaha aabahoodan markuu ifur kala soo dhuunta soo dhaawacay laata ilmahayga ma qaadanaysid.
Ilmahaaga aabood kala soo dhumatay?
Markuu ifuray, haa. Tuu midi weliba xataa meeshaan iga marsiiyey oo dhaa kuugu imaan karo ilmaha adoo dhex jooga, ilmaha iga dhex baxna waa soo qaatay ilmaha, waayo mid bareelisa oon isgedi karin, oon hadli karin, oo 7 jira oo waxaa ku jira qalal saa'ida qaba.
Meeqa carruur ku joogto?
Alxamdulilah, lix caruur ay joogto.
Lix caruura ayaad haysataa oo aabahood aa kala soo baxsatay isagoo ku dili rabo.
Isagoo idil rabaa. Gabadhaan iyo gabdho kaleetaa weliba ila soo wadeen, waxay dheheen naftaada haddaa ka badbaadsan karta ilmaha waa kula badbaadinaynaa nabad.
Waayahay. Marka hadda yaa baadigoobaysa halkaa u timid?
Aniga horta waxaa la iga soo qaaday Xamarweyne.
Xamarweyne laga soo qaaday?
Haa.
Meeqa jir ahayd markaas?
Maamadii isoo qaaday waxay tiri waxaan ku qiyaasay isbuuc inaa dhalantaha.
Adoo isbuuc dhalan aa suuqa Xamarweyne laga dhex qaaday?
Haasaan ku qiyaasay dhahda maamad kheyr Allaha siiyo, Allah u naxariistee.
Sanadkee ahayd?
Sanadkay ahayd iimashan, waayo gabadhan hooyadeeda mar dambe ani warka iisha sharaxday.
May, hadda haddaa qiyaasta meeqa sano jir camal aa tahay?
Aniga 37 sana jira.
37 sano ka hor Xamarweyne lagaa qaaday?
Haa, layga qaaday. Maama ay soo qaadatay wiilii gabar ee maamada ilmo ka dhashay, waxay dhihi jirtay ilmahaygay saddex ku tahay. Xaajigii maasha Allah wuu i dhaqaaliyay jir, quraan uu i baray, wuu iga taxadaray, si fiican uu iga taxadaray, Allah u naxariistay, wuu dhintay.
Hooyadii kusoo korisay?
Hooyadii isoo korisay, ninkan ayadaa isiisa ugu biili jirtay.
Ah, ayadaa nin kugu dartay, biili kugu dar jirtay?
Biila iigu dari jirtay.
Haye.
Gabadheeda ma iga faquuqi karti, cudur iyo waxaasna uma sheeki karti u dhahday. Haddaa uga sheekaysa waxyaabaha jiran, aqri adduun waa kuu haystaa. Sidii ugu qabay ilmahan ugu dhalay, wuu iska dhib badnaay. Waxay dhihi jirta samir hooyo, rag waa loo samraa. Hooyadii markay dhimatay, wiil dhashay, wuxuu dhahay guriga nooga bax, guri wecel ku jirto waxba xataa hooyadii xus uguma dhigan kareen.
Hooyadii?
Xus ma uga dhigan karo guri wecel ku jirto.
Hooyadii markay dhimatay?
Hooyadii markay dhimatay.
Hooyadii maxay u ahayd isaga?
Hooyadii wiilkan ay siisay.
Ha.
Wiilkan ay siisay xerxerow camal oo ahaa, waxba ma uusan haysan. Hooyo aabbana ma uusan lahayn.
Maxay u ahayd? Maxay u ahayd?
Waxba uma ahayn, islaanimay iigu dartay.
Iyadaa soo korisay?
Wiilkan sheeqaal waa ani la isiiyey.
Haye.
Maamadina abgaalay ahayd.
Haye.
Ana qabiil ah maba aqaanaba, ilaa qof meel laga soo qaadayo.
Haye. Waayahay. Marka guurkaagii markuu dhacay bilowga, Wiilkan lixda carruurta u dhashay ee hadda ku dhibaateeyey ee nafsadaada inuu dilo isku dayay ka fakatay, miyuusan ogeyn duruufaha kugu heeraysan uusan kugu guursan marka hore?
Wuu ogaay.
Haye.
Waxba kaama rabe, gabadha ii guurso, wax ka dhaldhal, anagu kugu biilanahay dhahda maamada. Heshiisyaa la gashay. Sidii ugu qabay ilmaha iiga dhalay. Kirada iyo wax dhan ayadaa naga bixi jirtay. Anigana hooyo ii ahayd oo u imaan jiray, guriga hagaaji jiro, dharkaan u dhaqi jiray, waxaan u qabi jiray un hooyaday i dhashay maanta waysan i foolan maahane, qof bini aadam intii loo sameeyay way ii samaysay. Ilaahay kitaabkeeda midigta ha ka siiyo.
Laakiin ayada carruur kale ma lahayd?
Wiili gabar ilmo ka dhashay.
Oo walaalaha ahaa markaas?
Walaalaan weligay u aqaanaba.
Caawan kuwaas?
Gabadha Jarmal ay jirtaa, wiilkana wuu joogaa.
Maxaa
Daraagiisoo isticmaalaa.
Maxaa igu dacwo weysay?
Asagaa isoo buriyo, maxaan ka dacwoodaa? Booqasho gurigana uma imaan karto oo dhaanta guriga cal ku jirtana hooyaday tacsi xataa uguma dhigan karo.
Saa ku dhahaya. Waayahay, wiilkan ku aroosay lixda carruurta u dhashay, markii uu isku dayay inuu ku dilo oo midi ku isticmaalay, maxaad ugu sheegi weyday dadka familkiisa ah? Miyuusan ehel iyo dadka gursiisa usan lahayn?
Waxaa jirta eedadiis oo aabiis ilmo u dhasho, boqorada waa fiican. Waxaan dhahay saasaa igu dhacday, waana tusa meesha midida oo iiga xagay. Is macnaha mididii uun afka u karkari weysa maahan, mididii oo si fiican adi igu dhaawa aa tusa marka. Isagay ku qaylisay cidiisii, odayaalay wacday, waxay tiri gabadhan ha la xiro, wiilkan ha laga xiray, tiri gabadhan masaakiinta ilmaha u hayso, cunugaas xanuunsan u hayso, wuu qali rabay, ha la xiro. Waaya markii la isku raacay, oday waxaa imaaday adeerkiis aabiis ku hooye ah. Wuxuu yidhi hooyadiis aabiis ma noola, mana la xiraayo, wicelaa loo xira dhaa wiilkeena dhaladoo la yaqaano waaye. Faraha laga qaaday. Maamadii waxay tiri kirada anaa kaa bixinayo, cidaa dharka u dhadhaqayso oo shaqayso, aniga tabar kale ma lihiye tiri. Qofkaas markaa xanuunsanayda istaal igee jirtay, ila dhiig kariisa kor ay ku dhacay balbaleemkii. Maamadaasaan garabka haystay. Markii saas haddana xaaladii waa furay, iiga bax gurigeyga oo dhahay, ilmahayga hayo waayaan dhahay. Maamadii alla dooda, waxay tiri kirada, waxay tiri waxay bixi jirta maamadii dhimatay, haddana anaa taagan, tiri Xaliimo booskeeda anaa u taagan, gabadha faraha ka qaad, gurigaan ugu imaan u dhahay. Waxaan dhahay haddaan tago dad ma lihi, meelo aadana ma aqaano, ilmahaygana kama tegi kara, canugaas xanuunsanaa ku jiro, ilmahaaga wada, gabadhan iyo maamadaas gabaray qaraaba yihiin, wax dhan waa layla soo bixi timi. Ilmahayga magaalada Muqdisho meel kamid ahaan geystay. Kiradii marka waxaa la igu yeeshay 6 bilood. Maamadii waxay tiri xaafadan dhexgala, 2 bilood ka soo bixisay, lambarka ugu yaqaanana waa tuur, gabadhan ila socotaa lambar isiisa haddaani, waayo markasta iisoo hanjaba ii dhaaranayay. Awal nin xirxiraya oo ahay, markaan dambe laakiin xoogaa balwaduu bartay, naagna wuu guursaday. Markaan xataa dhaho ilmaha iyo saana naag guursanay oo qadaa quudana, wuxuu dhihi jiray naag dhalada han guursaa, naag u calama qabo oo adiga ahayn, adigana anaa ku qaba diyaar uma ihi. Awal marka maamadii Allah u naxariistay ayadaana kala qarinaysa oo aniga wixii aan u baahanahay oo dhan ila taagneyd, oo haddaan foolana ayadaa inta wacday isbitaalka i gesay, markaan soo dhalay isoo wadi jirtaan, dhihi jir hooy saasa waxay iga yihiin, ayada le wuxuu sheegan jira hooy ii ahayd. Laakiin markay dhimatay wax badan aan dareemay. 2 sano ay mootan tahay, labada sano dhiig kar iyo sokor iyo neer baa igu dhacay.
Markan midida uu qaadanayo ee dhuunta uu kaaga dhaawacayo, uu isku dayayo inuu ku dilo, markaas mis qabteen?
Waas qabnaa markaas, laakiin kadib way furay. Marka anoo xataa uur leh.
Uu ku furay. Hadda meeqa sana kala maqanteen?
Hadda waxaan kala maqanaa sanad iyo 7 bilood.
Sanad iyo 7 bilood ay kala maqantihiin. Sanad iyo 7daas bilood markaa carruurta baxsadaa la tahay?
Baxsadaan la ahay, gabadhaan iyo gabadho kale Madiina deganaa marmar wax intay is tuuraan waxay dhahaan ilmaha dib kugu shido. Dharkii aan dhaqi jirna waa dhaqi waaye, saa'idaan noqday, neerbihii yaa muxuu daqiiqa daqiiqadan oo i qabtaan keenay.
Sidee aad is leedahay marka hooyadaa oo adigoo yar jidku soo dhigtay oo isbuuc dhalan waa loo heli karaa, sidaas ku leedahay marka loo baafin karaa is leedahay?
Horta in badanaa Ilaahay baryaaye, maanta xataa waan u soomanahay. Waxay taan wax meel kuma ogey, markaa saqiira ahay, dembi ma lahayn. Ilaahay hooyadiina uu isoo hanuuniyo ee aqoonsato inay naagaha ilmaha tuuraayo meesha ku tuureen way dareemi karaan, Cabdicasiisow. Hooyo ilmaheeda tuurta meesha ku tuurta way dareemi kartaa, aabihii dhalana ayadaa dareemi karto, laakiin ani ma aqaano.
Xamar weyn dhinacee?
Suuq Axmar Weyne.
Suuqa dhexdiisa. Waayahay, waana soddon iyo meeqa sana dhade?
7 sano.
37 sano ka hor waa. Waayahay.
Ilaahay uu iisoo jeedi karaa, uu iisoo hanuuni karaa. Xataa hataa hal qof ugu tiirsanahay aan helo, walaalnimo xataa aan ka helo, intaasaa ka badnaan lahayd.
Waa isaakan meeg anoo dab u shida kan xaaladeyda xun tahay aan iska soo haddana maanta ehela u caarar aan ku ooyay malihi halka qof maanta kaashan Abu Ilaahay iga hormarshay. Marka
Waa dareemi karnaa duruuftii dhib ku haysato. Dadka Soomaaliyeedna garab ay ku siinayaan, waa lagu caawinaa. Wax kale oo maad is leedahay waa laguu sheegay amba aad baafin ku samaysan kara maa jiro?
Wallaahi horta maamada wax badan iga qarqarisay. Markii aad u xanuunsato dambe waxay dhahday meelaan hooyo anigaa soo qaaday, laakiin dadkii wax tuuraayo dhan way fahmi karaan inay dhahday ilmuhu meeshay dhigeen. Hooyo kastoo canug tuurto way dareemi kartaa ay dhahday meeshay dhigtay. Marka Ilaahayga qaaliqa ah waxay tiri qof Ilaahay ku xiran tahay, Ilaahay inuu kuu soo sahlo, aniga waa kuu duceynaa, adigana ii soo duceeyay inuu Ilaahayga qaaliqa ah isoo doonto uusan ugu dhibin. Waa markaas marka aniga aan xanuunka dhiigkarka isoo ahay, laakiin aanan ogeyn oo naxdintaas ay ii sheegtaan horta la naxay kor dhan aniga dhashaa umaleeyo jiray. Xaajiga markaan dhaho ku weys qaada, aabba wuxuu dhihi jiray aabba iska dhaaf, khayr Allah ku siiye. Gabar yar awow iyo weys qaadi jirtay. Wuxuu yar anaa dib iiga soo ducduxa markaasna wuxuu iskaa ka ilaali jiray kuma dhan, laakiin anina dhala umaleynaya soo ii ahay.
Waayahay, dadka aad la degan tahay amba dadka aad isku fiicnaadeen, Soomaalidu waxay ologolan tahay qaab beel beel, qabiil qabiil. Markay ku weydiiyaan qabiilkaaga maxaa dhahdaa?
Walaahi hor dad lama sheekaysto. Intaa is qof la sheekaysanayso waa qof qalbigeedii moraalkeed u dhisan yahay. Marna ilmahaasaan haaye ah, marna wiilkaasaan dugsi u wadaa, marna gurigayga iskaga dhex cibaadaystaa. Ilaahay waxaan ku baryaa inuu wadadan ku taagna Ilaahay wadda ka saxnaysi. Marka hadda ataankayga ugu darnaa waxaa noqday markii dukaanka oo dhan waxba ku siinaa intaan ka badan, ninkii guriga iska lahaay oo i dhahay intaa ka badan maanta kuma hayn karnee, ahwo dadkaagi. Waxaan ku dhahay adan aniga dad ma lihi.
Guriga meeqa baa lagugu leeyahay hadda dhahda?
Hadda 5 biloodaa laigu leeyahay, lixii aada maalin laga baxsho u dhahay.
Bishi meeqa u degan tahay?
70.
70.
Nafteedii nafta ilmahayga haddaan ku baxsanay inaan dhahay aan inta saas usoo degay adeero islaamka ee dhexgalaya dadka ag aaw dhahay dad ma lihiyaan dhaha aniga. Markuu arkay inaan ooynaa dad ma lihi dhahaayo, wuxuu yiri kuma horeysan kara, laakiin dadkaa dhexgalay inta dhexgashid gurigan aniga milkiil umihiyo dhahay, ilma agoon ahaa iska leh, ilmahaasaan mas-uul oga ahay, lacagtooda iska bixi.
Marka 7 bilood oo kiraa lagugu lahay, hal bilaa lagaa dhiibay.
Bilaa liiga dhiib, bilna wuxuu anaa ka bixinahay, shantaas bilood iska soo bixi.
5 bilood lagugu leeyahay.
Iska soo bixi oo
Shanta bilood hal bil anagaa dhiibayno, 4 bilna waxaa codseynaa afar qof aa kala qaadan karto, wax weyn maaha. Ama qofka xitaa wax yar kuusoo turo kaa badan tahay, dhib ma laha taas. Hal bil annagaa sii bixinayno. Ma noo sheegi kartaa telephone number dadku ay kaa caawiyaan haddii sida aad sheegaysid qof hooyadaa ay ku xasuusan kartana si ay kula soo xiriirto? Marka hore waxaa noo sheegtaa telephone numberkaaga, noo sheeg bal.
Lambarkii aan leeyahay horta waa iska tuura ninka cabsidaan ka cabsanayo.
Lambarka hadda aad wadato noo sheeg.
Gabadha haddii la socotaa isiisa magaceedoo saddexaan ku qoran, waxaa la dhahaa 3 waaye.
3 waa furaha.
15.
15.
51.
51.
67.
67. Furaha 3 waaye dhahday.
15.
15.
51.
51.
67.
67. $70 waa dhahday.
Aan ku deganahay.
Ha, 70 ugu hore naga bixinayno, afar toddobaatan kale dadka Soomaalida dhiibayaan biidnillahi alkariim. Lambarkan dadku way kaa soo wici lahaayeen. Muhiimadda ugu ballaaran waxay tahay waxaa lagu weydiinaa marka lagu soo wacayo dadku waxay fiirinayaan magaca ku qoran. Lambarkan magacee ku qoran?
Gabadha isiisaa ku qoran Fartuun Axmed Maxamed, oo inta i keento ilaa baabuur raac wax walba garab ii ahayd, oo inaan gurigaan deg wax dhan ka shaqaynaysa.
Waxaa ku qoran Fartuun Laakiin adiga haysto.
Axmed Maxamed. Ani isiisa.
Haddii lasoo waco adigaa qabanayo.
Anaa la i qaban awaata hadda ii haysa u dhiibtaba.
Dadka qaar waxay ku leeyihin Fartuun miya magacaas Fartuun alaan ku qoran mugti. Dadka saas inuu fahmaan rabnaa. Lambarkaasaa lagaa caawinaa, isagaa lagaa gargaaraa. Wax kaloo aad noo sheegayso oo duruufa oo ku haysta maa jiro?
Wallaahi wax badan waa canugeyga kaleeto daawadii anaan u gada karin, aan u gada karin, waxba u gada karin, ilmahaygan aan ka maarmin oon maanta aan qof inta siiyo ninkii aan isdhehaynin carrada aad waa shaqaysan kartaa, waxaa qabsan kartaa, isma dhaha Cabdicasiisow. Marka dhibaatooyin badan oo adiga fakar iyo hurdo la'aan igu ridaa jirta oo waxaa laba guriga kaa ka mid ah.
Dhimala dadka Soomaaliyeed muuqaalka ku sheergaraynayaan, meelo badan ku gaarsiinayaan, waa lagu garab galaa. Ha cabsanin, Soomaaliya ka dhalatay, waa lagu caawinaa walaashay. Waxaana codsanaa dadku rab inay ku siiyaan. Haddii aad wax kale noo sheegaynin marka waxaan jeclaan lahayn inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan Oo dadka Soomaaliyeed ay ku caawiyeen oo lagu garab istaagay.
Si fiican.
Maanta waa oynaydaa oo dhul caddaynaya biidni Illahi alkariim.
Insha Allah, in badan aan fiirsado ayaga oo inaa ku imaaday waa faraxsan kuu soo noqo.
Biidni Illahi.
Aan insha Allah dadkaas Allah iga dhigo, adinkan ajir xasan Allah lahayn si ummadda waa haysaa, kheyr Allah ku sii Cabdicasiis.
Waa mahadsantahay walaashay.
Ee walaalka.
Guud ahaanna muuqaalkan intaas ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay agtiisa waxba kama aha muuqaalkan inuu farxad noqdo, in hooyadan nololtan ka duwan oo ka farxad badan ay hesho. Waa laisku itixaamayaa nolosha. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu suurageliyo hoolka yoolka rayada iyo rajadaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta qiyaamana aniga iyo adiga muxsinka ah ee ugu yaraan muuqaalkan sheergareeyey Janatulfardowsa inaan kulanno biidni Illahi alkariim. Waad ku mahadsantaha daawashadaada.